Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Faqad qaala Allahu tacaala fi muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu lqaa'iliin: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waxaa liibaanay qofka isdahiray oo rabbigiina xusay, qofkaas ayaa liibaanay. Culimadu marka waxay leeyihiin aayaddaasi waxay daliil u tahay sakaatulfidriga mashruuciyadeeda. Xadiiskii Cabdulaahi bin Cumar radia allaahu canhu wa ardaah, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu farad yeelay zakaat alfidri ayuu farad yeelay, saac oo timir ah, saac garbaaley ah ama badarkii ah. Wuxuu ku farad yeelay qof kasta ee lab iyo dhadig, weyn iyo yar, addoon iyo xor, wuu ku farad yeelay. Zakaatulfidriga waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u jideeyey way fara badan yihiin. Waxaase ka mid ah xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam: ducmatan lilmasaakiin wa duhratan lisaa'im. Dadka masaakiinta ah iyo waxay u noqonaysaa quud iyo inay maalmaha ciidda ku farxaan. Wa duhratan lisaa'imi, qofka soomanna way dahiraysaa ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka dahiraysaa min allagwi waalrafath, waxyaabihii aan fiicfiicnayn ee Ramadaanka dhexdiisa ka dhacay, hadaladii xuxumaa, waxyaabahaas ayee dulduleelka soonkiisu qofka uu lahaa iyay u kabaysaa buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Zakaatulfidriga sanadii labaad ee hijriga ayaa Ilaahay waajibiyey. Sanadii labaad ee hijriga, gaar ahaan maalmaha iidda laba maalin, dhowr maalin ka hor. Zakaatulfidriga saddex shay marka la helo yaa qofka laga doonaya. Qofkii saddexdaa shay laga helaa zakaatulfidriga waajib bay ku noqonaysaa. Qofka koobaad waa inuu islaam yahay. Gaalkiiba halkaa ku baxaya. Gaalka zakaatulfidriga bixi la dhihi maayo, wujuubulmutaalaba wax la yidhaahdo laga dooni maayo, laakiin aakhira waa loo ciqaabi. Arrinka labaad ee zakaatulfidrigu ay qofka kula waajibaysa waxaa weeyaan qoraxdu inay dhacdo maalinta ugu dambaysa ee Ramadaanka. Yacni qofka haddii uu bishii Ramadaan o dhan soo soomanaa, maalinta ugu dambeysay maqhribka ka hor hadduu qofkii geeriyoodo, zakaatulfidriga laguma laha, waajib kuma noqonayso. Zakaatulfidriga waxyaabaha kale ku waajibaysa qofka haddii laga hela waxaa ka mid ah oo shardi ah qofku inuu helayo habeenka iidda iyo maalinta iidda asaga iyo dadka biilkooda waajibka uu ku yahay waxay cuni lahaayeen wax ka dheeri ah inuu helayo. Tusaale, shan qof ayaa biilkooda waajib ku yahay iyo asaga lix. 24-ka saacay soo socota, habeenka iyo maalinta iidda weeyaane, waxay dadkaasi cuni lahaayeen wixii ka dheeri ah inuu bixiyaa la doonayaa. Haddii uu qeyb helo asagaa iska bilaabi, hadduu laba qof helo asaga iyo qof kaluu ka dhigi. Saddexdaa shardi yaa loo shardiyaa zakaatulfidriga inay qofkan waajib ku noqonayso. Waa inuu islaam yahay, waa inuu qoraxu u dhaco maalinta ugu dambeysa Ramadaanka, waa in cuntadiisa asaga iyo dadku biilkiisa waajib ku yahay habeenkii iyo maalintaasi wax ka dheeri ah waa inay helayaan. Zakaatulfidriga goormaa la bixinayaa? Awqaadda zakaatulfidriga shan qayb baa loo qaybini. Waqti waa waqtulwujuub, waqti la yiraahdo ay waajibayso. Waqtina waa waqtuljawaas, in la bixiyaa iska bannaan. Waqtina waa waqti karaaho, in la bixiyo waa karaaho. Waqtina waa waqtulfadiila, in la bixiyaa fadli badan xilliga. Waqtina waa waqti xaaraam ah. Waqtulwujuubka maalinta ugu dambaysa Ramadaanka qoraxu markuu dhaco markaasay waajib noqoni.
Waqtiga fadliga badan waa salaada subax ilaa iidda, salaada iidda laga gaaro inta u dhaxaysa in la bixiyo yaa fadli badan. Waqtiga iska bannaan tahay in la bixiyo waa bisha Ramadaan gudaheeda, kow ka soo bilow ilaa dhammaadka. Waqtiga ay karaahada tahay in la bixiyo waa salaada iidda marka la tukado kadib inaad bixiso, waa karaaho. Waqtiga xaaraanta ah ee haddii cudurdaar uusan jirin lagu leeyahay waxba kaama gudayso waa maalinta iidda wixii ka dambaysa. Cudurdaar baa dhici kara, qofku raashinkiiba meel kaga xidhmi kara, waxaa laga yaabaa raashinba inuu waayo asagoo lacagtii haya. Waqtigaas cudurdaarka xilligu heluu bixinaya, laakiin bilaa cudurdaar inuu xilligaa geeyo waa xaaraan. Zakaatulfidriga yaa la siinayaa? Zakaatulfidriga waxaa la siini dadka aayadda Qur-aanka ay sheegtay, inama sadaqaatu lilfuqaraa, dadka faqiiriinta ah, walmasaakiin, dadka masaakiinta ah. Faqiir iyo maskiin farqi baa udhexeeya. Faqiir waxaa la yidhaahdaa qofka waxba aan haysaninba, $1 ma heli kara maanta, waa faqiir qofkaasi, raashinna uma yaallo, xoolana ma haysto. Miskiin waxaa la yidhaahdaa qofka asaga iyo ehelkiisu maanta ay ku filan tahay $10, laakiin wuxuu heli karaa $7, waa miskiin, waa la siini. Waalcaamiliina calayha, dadka la shaqo geliyey oo qofka mas-uulka uu yiri sakada soo ururi, sakada xisaabi, xoolahan xaji, caamilkaasna waa la siinaya. Mu'alafat alquluub, dadka goorta dhow soo islaamay, islaamka soo galayna si qalbigooda islaamka loo jeclaysiiyo waa la siinay zakaatulfidriga. Waalghaarimiin, dadka daymoobay ee ku daymoobay danta guud. Laba beel baa isdagaashay, laba reer baa isdagaalay, laba qof baa isdagaalay, qofkii wuu heshiisiiyey, xooluhu soo daynsaday wuu ku heshiisiiyey, xoolahaasaa lagu leeyahay zakaatulfidriga waa la siinayaa qofkaasi. Waxaa kaloo la siinayaa ibnu sabiilka, qofka musaafirka ahna waa la siini haddii safarkiisu uusan ahayn safar macsi ah. Waxaa kaloo la siinayaa qofka jihaadka ku jirana waa la siinayaa zakaatulfidriga. Dadkaa dadaan ahayn zakaatulfidriga kuma baxayso, waana in laga digtoonaado dadka xaqay lahaayeen dad aan lahayn inaan la siinin yaan iskaga degaynaa, in la siiyaan iskaga degaynaa insha Allahu tacaala. Zakaatulfidriga maxaa la bixini? Zakaatulfidriga waxaa la bixini nooca raashin welibana xabadaysan baa la bixini. Xabadaysan waxaa laga wadaa raashin kuukuusan, indhaleh, xabad ah, sida geleyda, masagada, bariiska, saddexdaaba way ku baxaysaa. Saddexdaa waxaan ahayn se laguma bixin kara. Hadda dadkan baadiyaha oo kale haddii ay xoolahooda intay caano ka maaleen, caanihii la fadhiisiiyey oo caanihii fadhi ay noqdeen, oy kadib mararka qaar ay cunaanba ku qadeeyaan, way ku casheeyaan, haddii masage ay waayaan asaga way bixinayaan, laakiin shardi waxaa ah inuu quud u yahay fadhigaasi. Zakaatulfidriga masagadaa la bixini, ama geley baa la bixin, ama bariis baa la bixin. Zakaatulfidriga lacag ma lagu bixin karaa? Zakaatulfidriga lama qiimeyn karo. Badarkii intii la qiimeeyo lacag laguma dhiibi karo, lianna nabiguna ma samaynin calayhi salaatu wasalaam, asxaabtuna ma samaynin, taabiciintuna ma samaynin, salafkuna ma samaynin. Allaahumma afarta madhab, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay qiimo lama bixin karo, Imaamu Axmed binu Xambal qiimo lama bixin karuu leeyahay, Imaamu Maalik qiimo ama lacag lama bixin karuu leeyahay, Imaamu Xaniifa wuxuu leeyahay waa la qiimeyn karaa. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin lama bixin karo. Dadka dhahaya marka masaakiinta lacagtaa u fiican, xilligaa nabiga lacag way jirtay, mar walbana lacagtaa qiimo badan, laakiin naskaa la raacayaa, ta'wiil ma aqbalayo. Nasku waa cad yahay, in laga leexiyo oo ra'yi lagaga leexiyona iyo waa ila tahayna lama ogola. Badarkaa la bixini.
Qof kastana waxaa laga doonayaa inuu sidaas naska uu raaco. Dadka nafaqadoodu adiga waajibka ay kugu tahay zakaatulfidriga lama siin karo. Aabbaha ama hooyada, caruurtaada yaryarka ah lama siin, xaasaskaaga lama siin karo. Magaca faqiir laguma siin karo, magaca miskiinna laguma siin karo. Laakiin wiilkaaga aad dhashay iyo gabadha aad dhashay oo reer leh ama waaweyn, nafaqadooda waajib kuguma ahee, haddii aysan miskiin iyo faqiir ahayn inta kale waa lagu siin karaa. Wiilka weyne dhashay ee xanuunsan, gabadha xanuunsan, dadkaasi waa la siini. Hadday daymoobeen masaalix ama ku daymoobeenna waa la siinaya. Zakaatulfidriga waxaan kusoo gabagabaynaynaa, waxaa ku xidhan soonkeenna in la kor yeelo. Soonka bayna asamaai walardi baa lagu xidhayaa ilaa zakaatulfidriga aad laga dhiibo. Zakaatulfidriga marka qofka awooda yuusan fudaydsanin, soonkiisaa ku xidhmaya. Masaakiintana ha kaga farxiyo si ay dadka ula iidaan, ay ula damaashaadaan. Rabbi waxaan weydiisanaynaa acmaasha inuu inaga aqbalo, soonka iyo sadaqadan uu inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.